Donald Trump has once again sparked controversy on the campaign trail.
Murashaxa madaxtinimo ee xisbiga Jamhuuriga ee dalka Mareykanka, Donald Trump, ayaa wajahaya dhaleecayn kadib markii ay u muuqatay inuu mar labaad tilmaamayo sidii lagu khaarijin lahaa murashaxa Dimuqraadiga Hillary Clinton. Master Trump ayaa waxa uu soo jeediyey kooxaha ilaalinaya ammaanka Clinton inay iska dhigaan hubka, dabadeedna ay arkaan waxa ku dhaca. Waxa uu sheegay taageerayaashiisa inay haweeneydani ay hesheeyaan oo ay doonayso burburinta wax ka bedelka labaad, isagoo uga jeeda in xuquuqda dalka Mareykanka ay u leeyihiin inay hub haystaan. Taageerayaasha Hillary Clinton ayaa cambaareeyey ninka ay iska hayaan ee doorashada madaxtinimada ee xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump, waxa ayna ku eedeeyeen inuu dhiirigelinayo dadka qalalaasaha sameeya. Maareeyaha ololaha Clinton ayaa waxa uu sheegay in hadalka Trump ay yihiin kuwo aan la aqbali karin, ayna yihiin tusaalihii ugu dambeeyay ee kicinaysa dadka Mareykanka ee dadka qalalaasaha wadaa si ay u sameeyaan qalalaaso ballaadhan dalka gudihiisa.